Haddii hore aad u ogeyd maxaabiis laga qaban jiray gobolka Sool ama jiidda hore, haddaba maalintii shalayta ahayd magaalada Boorame waxaa laga qabtay maxaabiis Baryo Culus, Ilmo Biriqle. Yaa hadda meelo socotaan. Shalayta waxaa laga qabtay mudaharaadkii magaalada Boorame ka dhacay dhalinyaro aada u fara badan. Qaar Somaliland ayay u dhasheen oo Boorame ayay ka soo jeedeen, halka qaarna ay ahaayeen dadkii ka dambeeyey kacdoonkaas iyo mudaharaadkaas, oo weliba gacantana lagu hayo 12 dhalinyaro ah. 12 dhalinyaro ah baa la hayo. 12-kaas waxay la mid yihiin 12 fronta laga soo qabtay. Hadda meelo socotaa, arrintaas ayaan inii haya. Sidoo kale waxaan inii haya oo weliba isbarbar dhigaya culimmada Laascaanood ka hadli jirtay ee odhan jirtay waxaa lagu janno tegayaa dagaalkan Laascaanood ka socda, iyo culimmada Boorame maanta ilaa maanta ka hadlayay iyo wixii ay ku hadlayeen, iyo sidoo kale madax dhaqameedka Laascaanood iyo Boorame hadalladoodii iyo arrimo layaab badan. Boorame marka la eego waa dheemantii Soomaalida ama dheemantii Somalilandba, waa aqoontii Somaliland marka lagu leeyahayna. Wallaahi been ku sheegi maayo, shalayto ayaan xagga hoose iyo xagga sareba ka saxeexay inay aqoonti yihiin. Sababtu maxay tahay? Waar muuqaalka like saar, kanalkan haddaad ku cusubtay subscribe saar, pagekayga 49 ayuu marayaa. Muuqaalka kasii share garee, iga share gare, dadka kale la wadaag. Maalintii shalayta ahayd waxaa la yaab iyo amakaa ku noqotay guud ahaan shacabka Somaliland, oo weliba su-aalaad fara badan la iska weydiinayay aqoon-yahanada reer Boorame, iyadoo ninkii ninka ka dilay loo hayo, gacanta loogu hayo, oo weliba dil toogasho loogu xukumay, oo weliba ninkii uu ku xidhan yahay magaalada Boorame, lagama soo qaadin, xabsiga Boorame ku xidhan yahay, oo waxaa la sugaya markaa maxkamadda labaatan saddexaad ay xukunto in gacanta laga geliyo, la yidhahdo googoos dila dila dee, ma garanaysa? Iyadoo arrintoodii sidaa loo dhameeyey oo wanaagsan loo wado, waxa mudaharaadka shalayta bilaabay ya ayaa la isweydiinayay. Laakiinse markii mudaharaadku dhacay ee dad fara badan lasoo qaqabtay, ayaa dadkii lasoo qaqabtay waxaa ka mid ahaa 12 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dhankan Baryo Culusta. 12-kaa dhalinyarada ah ayaa maalintii shalayta ahayd magaalada Boorame waxay ka wadeen howlgad amni darre ah, iyagoo intay isqaqaybiyeen lababa meel ay qabatay, oo shacabka Boorame ay isaga dhigeen dad deegaanka ka soo jeeda. Mar ay yidhaahdaan meheradahaas ayaynu boobaynaa, mar ay yidhahdaan waddadaas ayaynu xidhaynaa, mar ma arrimo dee khaldama baahinayay. Weliba 12-ka maaha keligood maaha, qaar kalea ku jira magaalada ayaa lihi. Haddaba 12-ka dhalinyarada ah, afar ka mid ah waxay ka mid yihiin dhalinyaradii jaamacadda Camuud ka bedeshay ee Jigjiga u bedeshay. Sababta usoo noqdeen la garan maayo dhalinyaradan, afartan dhalinyarada ah, maadaama ay bedel qaateen, gacantaana lagu hayaa. Iyaga waraysigii lala yeeshay weli afka may furin, laakiinse waa arrinta waa lagu guda jiraa. Laakiinse dhalinyarada Boorama u dhalatay ee shalayta mudaharaadka lagu qabtay, mid ka mid ah oo waraysi lala yeeshay ayaa wuxuu xaqiijiyey isagiyo gruub kale oo dhalinyarada ka mid ah oo la qaado guri la geeyey in lacag loogu soo qeybiyey, in la yidhi howlgalka ka qayb qaabta, weliba lacagtaas inay keeneen qaar ka mid ah ama ay soo xawileenba xildhibaanada Soomaaliya. Arrimaha weliba gacantaa lagu haya. Waxaan wax qarsoon maaha. Xitaa waxaa jirta Baryo Culustii ayaa meel walba waxay ka leedahay waa inayna haldoorka Boorama dilaa, qaar kamida dilaa, markaynu dilnanana aan iyaga dusha ka saarna. Bala dhegeyso.
Haddii Boorama lagu dilo suldaanka reer Dudub iminka tusaale ahaan ina Cilmi Kabaal, oo la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo la dilo Cabdilaahi Sheekh Khala Jawhara, la dhaho ciddii dishay ma aqaano, oo Saleebaan la dilo, la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo maayirka Boorama la dilo oon idhaahno ciddii dishay ma naqaano, inakuna aynu dilno magaalada Boorama.
Eeg, babligii ayaa layfafka ayaa waxay ka leeyihiin waa inaynu dilnaa dadka haldoorka ee Boorama ka soo jeeda, oo sheekooyinkii Laascaanoodka ay ka wadeen oo kale aynu ka bilownaa si aynu isaga horkeenno dowladda Somaliland iyo shacabka Boorame, oo halkaas uu jaanis nooga soo baxo. Dadka qaar ba waxay lahaayeen calanka Soomaaliya maxaa loo keenay? Horta mid baan kuu sheegayaaye, reer Boorama Kama duwana shacabka reer Somaliland ee kale. Waxaa jira Burco dad gadooday oo calanka Soomaaliya qaatay, warkaa waynu haynaa. Waxaa ugu dambeysay magaalada Ceel Afweyn oo weliba dadkan waa ka soo jeeda ay degan yihiin, dad cadhooday oo calankii Soomaaliya qaatay. Laakiinse calankaa Soomaaliya ee Somaliland lagu qaatay mid sii waara muu noqon ama ka shaqeeyaba. Muhiimaddu waa taas weeyaan. Shacabka reer Boramana shacabkii kale reer Somaliland ee markay cadhoodaan calanka Soomaaliya qaatay ayay la mid yihiin. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaa, maxay ku kala duwan yihiin culimadii ka hadli jirtay Laascaanood iyo culimada ka hadasha Boorama shalay ka hadlaysay? Horta ila dhegeysa, Laascaanood culimada ka soo jeeda waxay xalaaleeyeen dagaalka lagula jiro Somaliland in lagu janno tegayo.
Wixii dhintay waa shahaado. Ilaahay qabriga ha waasiyo, aamiina. Ilaahay qabriga ha waasiyo.
Halkaa jooji. Halka culimada Booramana iska daa xalaaleyne ay yidhaahdeen qofkii lagu arko isagoo arrimahaa samaynaya, dowladda waxaan u idmaynaa inay qofka tallaabo adag ka qabato oo weliba garab baan ku siinaynaa.
Oonanu ogolaanayn maanta wixii ka dambeeya in rabshad lagu sameeyo magaalada een annagu diyaar u nahay. Wixiina soo dhaafa ee naga xoog roonaada dawladdaanu fasaxaynaa.
Halkaa iyo jooji. Sidoo kalena aan ku weydiiyey, madax dhaqameedka Laascanood iyo madax dhaqameedka Boorame maxay ku kala duwan yihiin? Garaadada Laascanood hore waxay u yidhaahdeen gala dagaalka, weliba waa lagu janno tegaya. Ukaadi. Halka madax dhaqameedka Booramena ay yidhaahdeen qofkii mar dambe arrimihii shalayta ku dhaqaaqa, waxaan dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay tallaabo ka qaado oo weliba garab baan ku siinayna.
Waxaa kaloon baaq u diraya xukuumadda Somaliland inay gacan buuxda ku qabato nabadgelyo darrada ka socota gobolka Awdal, in si deg dega loo soo gaadho.
Okaadi. Shayga aqoonta la yidhaahdo isma qariyo, hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo muuq ahaanba. May la socotaa? Reer Boorame waa dad aqoon leh, maha xayawaan. Reer Boorame guud ahaan beelaha Somaliland ku nool kaalinta koowaad bay kaga jiraan xagga aqoonta, caqliga iyo weliba xariirnimada. Meeshii Laascaanood loola jirayna arrimihii ka socday way fashilmeen. Macalulbahanti baa yaabano leh, war meesha miyaa usoo hurdo doonateen? Dee nimanka kuwa banaankaa joogay, dee iska celiya, magaalada nooga baxa ama dee nooga baxa magaalada.
Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin. Qofka runtiina sheegaa, banaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti, been in laysku sheega maaha.
Okaadi. Sidoo kalena waxaa caddaatay Laascaanood waxaa ka socda inay argagixisan yihiin. Iyagiiba afkooda kaga sheegay, waxay ku leeyihiin qofkii isku qarxiya Gooja Cadde jannada ayuu tegaya, 10 wiil weyn la helaa oo jannada aan u ballan qaadnaya.
20 wiil oo ka soo jeeda gobolladan SSC baa loo baahan yahay oo naftood hurayaala oo isku qarxiya meesha la yidhaahdo ee Goojacade. Meesha waa loo damaanad qaadaya ehelkooda, wayna shahiidayaanoo dee jannay gelaya.
Wuxuu ku leeyahay 10 wiil oo aan ballan u qaadno inay jannada galaan oo isqarxiya, waa jannada ma isaga haya. Halkaa maxaad ka fahantay? Anyway, waxaan ku leeyahay Boorame maanta way degan tahay, sidii hore ayay kusoo noqotay. Baryo culusay aw biriqow, meesha ka shaqa tag, ka shaqa tag. Nimankan Boorame, reer Boorame niman maaha lagu awrkacsado. Sidoo kalena dhowaan waxaa heli doontaan marka la waraysto dhalinyarada la hayo iyo weliba iyo ciddii mas-uulka ka ahaydba, wax badan ayaa ogaan doontaan. Muuqaalka sheergaree. Reer Boorame waxaa leeyahay xaal qaata, ninkiina waa laydin dilaya, ciddii doontaa kasoo jeesto. Anaa nin Habar Jeclaa ballan baan qaaday walaala, waa laydin toganaya. Muuqaalka inoo sheergareeya, kanalkana subscribe saara. Arwaan islaami dee muuqaalka naga sheerganaya.